Waana idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogay.
Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya mas-uuliyaddiisa nidaaminta, korjoogeynta, badqabka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay dhigayaan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya mas-uuliyaddiisa nidaaminta, korjoogeynta, badqabka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, sida ay dhigayaan xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012-ka iyo xeer nidaamyaasha ka farcama, waxa uu ruqsad siiyaa baananka, shirkadaha bixiya maalgelinta yaryar, xawaaladaha, adeeg bixiyaasha lacagaha danabaysan iyo dhammaan howlwadeennada hababka lacag bixinta qaranka, kuwaasi oo lagu maamulo xeerarka u degsan ee qeexaya shuruudaha ruqsadda lagu heli karo ama lagu waayi karo. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 18-kii bishan Oktoobar ee aynu ku jirno bilaabay howlgelinta diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta sariflayaasha si waafaqsan xuquuqaha iyo mabaadida suuqa xorta ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey. Xeerka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer nidaamyaasha sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye lambar 03/2024-ka. Haddaba waxa uu bulshada iyo ganacsatada u caddaynayaa in howlgalkan uu yahay mid gebi ahaanba dib loogu eegayo hababka uu u shaqeeyo suuqa sarifku. Sidoo kalena waxa uu leeyahay ujeedooyin cadcad oo ay ka mid yihiin ilaalinta qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, si meesha looga saaro suuqa madow iyo cid kasta oo khalkhalgelin dhaqaale oo dhaawacaysa awoodda lacagta qaranka ku kacaysa, islamarkaasina dalka looga hirgeliyo hab casriya oo sarifka lacagaha lagu maamulo si hufan oo lagu kalsoonaan karo. Laba, si loo xaqiijiyo cadaaladda, sinaanta iyo hufnaanta ganacsiga sarifka, sariflayaasha waxaa loo kala xadeynayaa darajooyin, taasi oo lagu salaynayo awoodooda dhaqaale, mas-uuliyadeed iyo heerka saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha qaranka. Saddex, in kor loo qaado hanaanka lagula soconayo dhaqdhaqaaqa sarifka dhex mara sariflayaasha, waxaana nidaamkan loogu talagalay in sariflaha iyo adeegyada uu isticmaalo ee moobilada laga helo adeeg sarif oo dhammaystiran shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doolarba oo hufan, oo aan lahayn mid dadka lagaga ursado lacagta adag ee doolarka oo keliya, dadkuna ay ka heli karaan doolarka marka ay u baahdaan. Sida waajibka ah waa in sariflaha laga helaa labada gacmood, haddii kale ma aha sarifle qeexid ahaan, mana aqbali karno haddii aanu nahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in lacagta adeeg doolar lagu iibiyo suuq madow iyadoo dadweynaha la saarayo lacaga dheeraada. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u caddaynayaa in uusan bixin liisan wadareed, balse uu ruqsadda siiyo oo keliya shakhsiga iyo hay-adda sharciga ah ee buuxisa shuruudaha diiwaangelinta ama cusboonaysiinta ee xeerku jideeyeen. Cusboonaysiinta ruqsadaha waa waajib sharci, cidina kama baaqsan karto. Cid kasta oo cabasho ka qabta howlgallada nidaaminta suuqa sarifku waa inay soo martaa dariiqa sharciga. Waxaanaan bulshada xasuusinaynaa inuu baanku ku shaqeeyo nidaamka wadatashiga ee saldhigga u ah maamul wanaagga, iyadoo oo tallaabo kasta oo u qaaday uu kala tashaday daneeyayaasha ay saameynayso. Shaqooyinka hadda socdaana ay yihiin kuwo ay qeyb ku leeyihiin ururka sariflayaasha ee Wadajir. Ugu dambeyntii, Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxau ku wargelinayaa sariflayaasha in muddada dib u cusboonaysiinta ruqsadda dhacsani ay ku eeg tahay 30-ka bishan Oktoobar 2025-ka. Ciddii dib u cusboonaysiin weydana ruqsadeeda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu aqoonsanayaa inay ka maarantay.